Dhiigga biyo miya? Dhiigga biyo miya? Dhiigga sidiisaba biyo miya? Galgalashaan caawa diyaaruna. Baabuurkaad baayacdeed gaddana inaan beddelkiisa keeno ayaan ballankuugu qaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawa waxaan u gala joognaa inaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ugu dabaaldegno guusha Somaliland ee Barkhad Jaamac Batuun, looyarkeena. Hubaashii munaasabaddan oo maalmahan lagu taamayey inaan la wadaagno dareenka dadka uu ka soo jeedo Barkhad Jaamac Batuun, bahdiisa, gaar ahaan beelaha Ruutis. Haddaad maqli jirteen Soomaaliya iyo Somaliland, Barkhad wuxuu ka soo jeedaa Somaliland markii la joogo beelaha Gabooye. Marka Soomaaliya la joogo, Barkhad wuxuu ka soo jeedaa beelaha Ruutis. Bisoonye haddaad u tahay reerka barashadiisay tiri eedaday hadda ka hor. Ruutis haddaa u baahan tahay barashadiisa, bahda uu ka soo jeedo looyarkeenna Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka, waa beesha reer Muuse, Muuse Gariyo, beesha Madhibaan, beesha Tumaal, beesha Yibraha iyo beesha Yaxar. Halkan waxaa hogaaminaya salaadiinta beelaha Ruutis oo aan ku kala maqnayn iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka oo ah aniga iyo isagaba qaybta xukuumadda Soomaaliya beelaha Ruutis ay ku leeyihiin. Waxaa jooga labeenta dadkii laga soo xulay, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha beelaha shanta Ruutis. Dhiigga biyo miya? Dhiigga biyo miya? Dhiigga sidiisaba biyo miya? Galgalashaan caawa diyaaruna. Wuxuu ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland oo aan cunsuriyad lahayn, oo xor ah oo xalaal ah, oo qof iyo cod, 22,000 oo cod qof ku dhow. Sidaa ka warqabtaan, 21kii sano ee ugu dambeeyey beesha shanaad guud ahaan oo 14 beelood ka kooban, gaar ahaan shanta beelood oo beelaha Ruutisna ay ka mid yihiin, qoondaan ku fadhinaa, qoondo kooto. Haddana waxaa la leeyahay igama dhegiyaridiine, maxay ku qabtaan, maxay ku haystaan? Ma malayn kartaan in oo qof iyo codna laku siin lahaa? Aabbayaal dimuqraadiyaad sheegtaa meelahan jooge, ma dimuqraadiyaddaasa wax nala ku siin lahaa? Qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicna. Beelaha Gabooy xisbigii soo hormariyey inuu musharax u yahay iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan Maroodi Jeex oo ku tartamay. Qofkaan u mahad celinin aadanaa ilaahayna uma mahad celinayo, soo ma? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa noo bilaabanaya barnaamijkan bandhig faneed yar oo aan ugu talagalnay inaan ku muujinno dareenka guusha Somaliland ee abukaate xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waan soo bandhigaynaa, waxaana ka mid ah heesaha caawa halkan lagu soo Gudbin doono hobolladii waa beri, macallimiintiyaa joogta, macallinkii muusiqaarka, macallin CD Cali Wiike, oo heesahan kulligood soo tumay oo aad ka garan kartaan dhawaaqa dananaya ee ka soo baxi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaana codka idinku soo gaarsiin doona Mukhtaar Shariif, fanaankayga caan baxay. Sidoo kale gabadhayda Nasra Baasharax, fanaan fanaan dhalay. Sidoo kale igaarkayga Siciid Daauud Cali Masxaf, fanaan fanaan dhalay. Waxaan ku muujinaynaa marka tan iyo 60kii ma helin, haddeer 60 iyo guradan ayaan lulanoo libteenna helnee. Ha lumin, Rabbiyow ha lumin. Sidaasi lamida waxaa ka mid ah Barqad. Waad og tihiin haddeer guusha markay soo gaartay waa loo umulay, waa loo jajabay, dad baa wax u soo maray. Annagana hadduu weyn lahaa dadkeennan koonfur iyo gaar ahaan Banaadir maanta ku nool, wallaahi waa u indhabeeli lahayn oo xaqiiqo ah. Saas daraaddeed waxaan ka mid ah gabooyaha Barqadow ilaali, gabooyaha Barqadow ilaali, bulshada Somaliland iyana barbarkooda joog, habayliinay tixgeli. Buulkeennii ku yaallay Daami waa la wada ogyahay, buulkii Xaaji Xasan. Ka dhigo baradii iyo beydka, ka dhigo baradii iyo beydka. Baabuurkaad baayacdeed gaddana inaan beddelkiisa keeno ayaan ballankuugu qaaday, ayaan ballankuugu qaaday insha Allah. Akhlaaqda Barqadoo wanaagga midii bashar ugu sarraysay, casiiskii kaa beeray baan annana mahad buuxda siinay. Hambalyo guushii bilnayd mabaaqdow baraka laafiika balaha arag, Allah yubaarik fii ina adeer. Heesta saddexaad abwaanaan jeclahay oo hadda ka hor hees aniga ii sameeyey oo qaaday Istalaaji Maxamed Saalim ayaa erayadeeda iska leh. Labada hadda aan sheegayno aniga Khadiijo ah ayaa iska leh. Dareenkayga keliya ma aha, waa dadkayga, bahdayda iyo beelaha uu ka soo jeedo looyarkeenna, xildhibaankeenna. Waxaan u kala baxayaa hodallada stagekan meesha laga qaadi doonaa, salaadiinta hadli doono. Waxaana qadka soo gelaya oo diyaar ah oo salaadiinta horeyna halkaan aan ugu soo dhaweyn, caawana diyaar ku ah Hargeysa, boqorka Geeska Afrika ee beelaha Geeska Afrika dega ee bahda Barkhad Jaamac Batuun, Boqor Axmed Iimaan ayaa noo soo xiri doona. Wasiirka markuu noo soo gabagabeeyo ka hor ayaan soo gelinaynaa boqorka khadka telefoonka. Siciid Daawud, Macalin Siidey,